Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo taliyaha ciidamada AMISOM ee Jabuuti Korneyl Cismaan Dubbad ayaa si wadajir ah uga hadlay howlgalladii ballaarnaa ee laga soo bilaabay Beledweyne ilaa Buulobarde. Taliyaha ciidamada AMISOM Korneyl Cismaan Dubbad ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ay muhiim u tahay dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanada shabaabka maamulaan, waxaana sidoo kale uu sheegay in kooxda shabaab isku dayeen in raashinka gurmadka ee loo siday degmada Buulobarde ay joojiyaan, taasi oo si awood ah lagu soo gaarsiiyey degmada Buulobarde.
Ama wixii magaalada ay ka qaateen. Marka runtii kuma ekin oo keliyaatay dee inaan qori ama rasaas oo keliyaatay gurmadkaygu ma aha hadday nahay Hiil Walaal. Marka waxaa runtii farxada in baaqa shacabweynaha reer Jabuuti, gaar ahaana madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, uu ka soo jawaabay baahidaas runtii. Marka waxa weeye annagana siduu guddoomiyuhu sheegay, waxaa maanta sharaf inoo ah inaan jidkaas soo qaadnay. Mishankan oo kale waa howlaha ugu culculus. Markaad baabuur intaas oo taxan oo sida, ma garanaysaanay, raashin kolonyo sidaasa, nimankaasi wax walba waa isku dayeen inay ishortaagaan, inay isku qarxiyaan, inay gubaan, laakiinse waa u suurtageli weyday. Ba' baa ka gaadhay sidii guddoomiyuhu sheegay runtii. Waxa weeye annaguna diyaar baanu nahay runtii. Waxayna muujinaysaa nimankani inaynan waxay yihiin aynan jirin runtii. Hadday maanta wax samaynayaan, waxba wax badan bay samayn lahayn hadday tamar leeyihiin. Waxaan soo gallay annagoo nabad qabna.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa sheegay dadka ku dhaqan degmada Buulobarde ay si aad uga faa'iideysan doonaan raashin gargaarka ah, waxaana intaa ku daray inay u dhimanayaan in dadka shacabka wax la gaarsiiyo.
Alxamdulilah, waan ku guulaysanay, guul weyn ayaa halkaa lagu gaaray. Dowladda Soomaalida guul ayaa usoo hoyatay, shacabka Soomaalida guul ayaa usoo hoyatay. Waxaan kaleeto ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM ugu hambalyeynaya degmadii ugu dambeysay ee gacanta Al-Shabaab ku harsaneed, shayaadiintaasi sharwadayaasha ku harsaneed ee Jalalaqsi sida ay gacantooda uga saareen, ayagana waan ugu hambalyeynayaa. Annagu teeni aanu soo gelin mogi waan ku dhima lahayn maartiisha, waan ugu talagalnay inaan ku dhimano, hadda kadibna waan ku dhimanaynaa.